Hay-adda madaarada iyo duulista ee Somaliland ayaa qadar lacageed oo gaadhaya $70,000 waxay ku wareejisay guddida gurmadka suuqa Waaheen ee ka koobnaa ganacsatada iyo culimada ee Somaliland. Lacagtan 70,000 ee dollara ayaa qayb ka ahayd lacag gaadhaysa $100,000 oo hore maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uu ballan qaaday inay hay-adda iyo shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Somaliland ay kaga qayb qaadan doonaan gurmadka suuqa Waaheen. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey lacagtan.
Waxaa halkan nagu soo booqday xafiiskayga guddida taakulaynta masiibada suuqa Waaheen oo ay marayaan guddidii xubno ka mid a halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan $70,000 oo ka mid a lacagtii ay ballan qaaday hay-adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala waddanka, taasoo ahayd $100,000 ayaa 70kii koowaad aan ku wareejinaynaa. Dee masiibada suuqa Waaheen masiibo weyn bay ahayd, ummaddeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaragtay ka qayb qaateen. Hay-adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay-adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ay arrintaasi damaqday. Annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacbiga suuqa Waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee soo bixiya lacagtan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Guddidana waanu uga mahad celinaynaa qaabka sida wanaagsan ay had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdigay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadkaa dhibaataysan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiina ha idinka waraabiyo.
Intaa kadib, Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ku hadlayey guddida gurmadka suuqa Waaheen ee ka koobnaa culimada iyo ganacsatada Somaliland ayaa waxa uu mahadceliyey maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo weliba sidoo kale shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Somaliland.
Annagoo ah guddidii culimada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan, oo magaranaysaa Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida iyo Doctor Sheekh Ciise iyo anigoo Suldaan Axmed Xasan Jaamac, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka howlgala lacag dhan $70,000. 100,000 baa ku qorayd, 70kaasay sii hormariyeen, 30kiina biidni illaah waa ka daba keenayaan. Waxaa halkan maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii ayaa lacagtan nagu wareejiyey, waanu ka guddoonnay, waanan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hay-addana ha barakeeyo, shaqaalada ha barakeeyo, madaxdeeda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland iyo ummadda Somaliland ee samafalka ma garanaysaa kusoo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamiga ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.